Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shaaca ka qaaday inta uu xilka hayo in hay-adaha sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ay kusoo dhigeen agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir oo doonayay inuu isqarxiyo. Duqa Muqdisho oo warkani sheegay isagoo ku sugnaa dalka Koonfur Afrika islamarkaana la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi ayaa sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa gobolka Banaadir uu fuliyey agaasimo ka mid ahaa maamulka gobolka. Hayeeshee haatan la qabtay mid kale oo damacsanaa inuu isqarxiyo. Isaga oo sii hadlayay Cumar Filish ayuu tilmaamay in agaasimaha la qabtay uu qirtay inuu doonayay in uu isku qarxiyo, hayeeshee arrintaasina ay ka hortageen ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Cumar Filish ma shaacinin magaca agaasimaha la qabtay, kaasi oo haatan ay gacanta ay ku hayaan laamaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, 24-kii bishii Julaay ee sanadkan ayaa waxaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa, waxaana ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyayaal degmo, agaasimayaal dhowr ah iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir.